Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaa idin rajeynaya inay caafimaad qabtiin insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa chicken wings ama garbaha digaaga ama baalasha digaaga, qof walba si u garanayo. Marka ugu horeyso digaaga waa soo dhaqdhaqay, waana soo qalajiyey, kadibna dhexdaa ka kala jaraa, laba laba xabaa kala dhigaa, geeska yariiska ahna waa iska jareynaa. Calaashaan kaas maba la cuno mahooye. Marka waa iska jareynaa, haddaa rabtidna waa ku karsan kartaa. Dadaa la yaabi doono oo aan cuninba garbaha, laakiin caadi waa la cunaa. Hal qaado oo warange ah, laba qaado bur ah, iyo meeshaa maceeye, paprika, xawaajiga digaaga, tuun shiidan, filfil cadaan ah, adi wax alla waxaa helaysid, iyo zanjabiil yaraa ku darsaday. Intaasaa isku soo qasay sida idiin muuqataba. Kadibna saliidaa dabka soo saartay, kadibna waa kusoo riridaa xabad xabad. Saliidaa ka cabsanooyaa, ha ila yaabina. Marka tartiiba ugu soo rirideynaa, kadibna waxaa waaye intay noogu soo gaduudanaysaa sugeynaa. Marka insha Allah dadka oo dhahayo gloves aa la xirtaa, wuu fiir gacantaada nadiifso. Gloves awalka horeba intaa gloves la keenin gacmaha la isticmaali jiray. Marka adduunka sax waaye, waa la isticmaalaa, laakiin markaad diyaarinaysid iyo markaa cajiin qasaysid iyo sheefayaasha walaa xilligaas ay isticmaalaan. Sabab kalena uma isticmaalaan, cajiinka inuu gacmaha ugu dhegdhegay diidayaan bis. Yacni saa ani inta aan oo maqlay. Marka digaageena waa noo soo dubmay, maasha Allah. Kulli waa noo soo dubmay, waa kaasaa. Hadda digsigaa dab soo saaranaa, suugada yariista ahaa diyaarsaneynaa insha Allah. Saliid wax walbo waa haysatid, subag waxa jeceshahay yacni oo adi ku naasibayo isticmaal ama munaasib ku ah. Ani waxaa isticmaalay jab yar oo subag eh, subag fadhiyo ama subag supermarketada lagu gado aa isticmaalay. Kadibna toon aa kusoo darsaday oo lasoo tumay. Toonta markii subag saan loogu shiilo caraf keliya waaye, qofkii oo tijaabiyey ama sameeyey ee dareemi karo. Kadibna shishiida caadiga kusoo darsaday, hal qaado weyn camal oo u dhigmaa shishiida qiyaas ahaanteeda yacni. Intaas markay isku kareen kadib waxaa kusoo darsaday suugo oo kuleyl ah oo diyaar ah, caagana lagu keenaa. Kuleyl waa basbaas, waa suugo basbaas ah waaye. Wax yar ku darsaneynaa, hal qaado camal oo yani hal qaado haafkeed camal. Kuleylka zaa'idka hadaa jeceshahayna waa ku buuxsan kartaa. Kadibna waxaa kusoo darsaday wax yar si uu dhadhan iigu yeesho suugada, dhadhan yar yani wax yar paprika ah, wax yar xawaaji dhuudhuub, filfil shiidan iyo wax yar maceeye ah ama maraq digaag, qof walba wuxuu jecel yahay. Intaas kadib ketchupna waa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Waxaan oo dhan yani ketchupka basbaaska leh waa isticmaali kartaa yacni. Dhanaankana qiyaastaada waaye. Kadibna liin dhanaanaa ku darsaday. Liin dhanaanta digaaga aad u soo saaraysa. Soya sauce hadaa haysatidna beela waaye, wax yar soya sauce ku darso. Ani ma ii oolin, marka saas darteeda ma isticmaalin. Xoogaa kabsar aa kusoo darsaday. Kadibna waxaa waaye digaageena ku shubaneynaa, waa ku walaaqeynaa. Marka ma fahamteen, waa lagu gidgidinaa. Markaa ku gidgidisid qasab ma aha inaad dab u shidid ama aad karisid. Wax yar intuu uu iska dhex saas isku dhex geliyo, khalaas, diyaar waaye. Marka waa kaasaay, meeshaas ku egyaa videogeena maanta. Wax yar sisina horta kor ugu soo shubaneynaa, khalaas, saasuu diyaar noogu yahay. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, like-tan ha ka iloobin, nagu dhiirigeli insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.